Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad channelka kusoo biirto. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaanad muuqaalka like-ta ka ilaawin. Aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idiin wadaa waa mid kamid a qisooyinka aad jeceshihiin ee dembi baadhayaashu ay wax baadhayaan, ama qiso qabsatay nin dembi baadho ah. Qisadan waxay ku dhacday nin dembi baadha oo magaciisa la yidhaahdo Fahad. Fahad waxauu yidhi: dufcadii aan la dhiganayay waqtigaa kuliyadda ciidanka waxaan ka mid noqday 10kii ugu horeeyey. Markastana 10ka qof ee ugu horeeya ee dufcaddaa ka baxa waxaa la siiyaa ogolaasho ah in ay dooran karaan meesha ay ka shaqaynayaan. Maadaamaan anigu kasoo jeeday gobolada koonfurta, waxaan go-aansaday in aan halkaa ka howlgalo. Haddaba waxaan ka shaqo galay mid kamida waaxaha dembi baadhista oo ku yaalay meesha aan deganahay magaalo weyn oo u dhoweyd. Annaga magaalada aan deganayn waxay ahayd magaalo yar oo kooban. Markaa meeshan aan ka howlgalay iyo meesha aan deganahay ama magaalada aan deganahay waxaa u dhexeeyey 90 kilomitr. Wuxuu ihi waaxdaa weyn ayaa aan ka howlgalay oon ka shaqo bilaabay. Wuxuu waxaan soo safri jiray maalin kaste 90ka kilomitr. Gurigeyga markaan imaado, haddana dib waxaan u tegi jiray magaalada kale, waxaanan ka howlgeli jiray waaxdaydaasi. Waxay igu qaadan jirtay meelaha saacad iyo 20 daqiiqo in aan gurigeyga gaadho. Haddaba wuxuu yidhi xaalku waxau sidaa ahaadaba, maalin maalmaha kamida, sidii caadiga ahayd, anigoo shaqadaydii ku jira ayaa waxaa soo dhacay taleefonkii qolkayga. Waqtigaa qofkaasi waa uu isalaamay: "Iska waran, Fahadow?" Codkani maaha cod igu cusub, codkan waa aan maqlay, waan garanaya, laakiin cidda uu yahay waqtigaa ma soo saarayo. Waxaan ku yidhi: "Waan fiicanahay, maxaan kaa caawiyaa, maxaan kuu qabtaa?" Qofkaasi waxa uu igu yidhi: "Haddii aad goobta caynkaaya caynkaaya tagto, waxa aad kasoo helaysaa mayd." Wuxuu yidhi waa aan yaabay kolkiiba, "Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?" Markaan weydiiyeyba taleefonkii waa laygu dhigay. Wuxuu yihi qolkiiban kasoo cararay, waxaan imiday qaybtii howlgallada, waxaan u yimiday ciidankii. Waxaan ku yidhi: "Niyow, nambarkan hala ii baaro, nambarkan ayaa isoo wacay, sidaa saasuu igu yidhi, bal baaritaan iigu sameeya." Deetana wuxuu yidhi systemkaa la geliyey, baaritaan baa lagu sameeyey, mise nambarkani maaha nambar duwaan gashan. Cid alla cid garanaysa nambarkan ma jirto, sababtoo ah berigii hore qofka kaarhka dhalashada laguma xiri jirin, simikaadhada waa la iska furan jiray. Wuxuu yidhi haddaba waxaan go-aansaday in goobta uu qofkaasi sheegayo aan tago. Midda kale, waxay xadideen goobtana laga soo wacay. Goobtaasi waxay noqotay buur ku taalay isla magaaladan. Buurtaasina waxay ahayd buur aanay dadka caadiga ay kori karin, qof ku tababartay buuro korista mooyaane. Waxay ahayd buur aan la kori karaynin. Locationka uu sheegaya in taleefankaasi uu kasoo dhacay waxay ahayd halkaa. Haddaba waxaan ku yidhi ciidamadii: "Ina keenaynu israacne, balan soo eegno meesha uu ii xadiday ee uu igu yidhi qofkaa meyd ayaad kasoo helaysaa." Goobtan haddaba uu ii sheegay eenu usoo kacnay aniga iyo saddex kale oo ciidanka kamidii waa meel dhisme ka socon jiray. Waa meel loogu talagalay in ay dadku degaan oo guryo fara badan ay shirkadi ka dhisaysay. Deetana guryihii markii ay shirkadaasi bilowday ay lacagtii ku bargo'day, kadibna shirkadii ay kacday oo ay joojisay. Halkiibay shaqadii ku joojisay muddo 15 sano ah. Cid eeriyadaas kasoo wareegtay ama shirkad qaadatay mashruuciyo dib dhismo u bilowday ma ay jirin. 15kaa sano guryahaasi waxay ahaayeen kuwo sidaa iska ah, maadaamay magaalada kasoo baxsanaayeenna cid danaysayba ma jirto dibde u dhistay oo hagaajisay. Haddaba waxaan usoo kacnay aniga afartii saaxiibadayada ahayn dhismayowga. Wuxuu ihi markaan goobtii soo gaadhnay, waxaa ku yaala ilaa iyo 35 guri ama 35 dabaq oo kala duwan oo loogu talagalsanaa in dadyow fara badani ay degaan ama xaafadan la xaafadeeyo. Waqtigaa wuxuu yidhi 35 guri oo dabaqi ah, haddii aan afartayadan oo bilaahuba aan galno, waxaa dhici karta in mashaakil nagaga yimaado meeshaasi, sababtoo ah cid ku dhex dhuumanaysa waruma hayno, bilee dabin waxaan anaga naloo dhigay ahaa. Wuxuu yidhi waan baqanay waqtiga, waxaan niyow ma gali karno meeshan 35kaa dhisme. Haddii aan afarteenu iskala qaybino oo midba uu dhismo u kaco, kolba intaan eegna maaha inta kale ha soo jeeggareysaan isnidhaano, bile meeshaasi dabin laynoo dhigayaa oon baxar ku galnaa. Kadibna waxaan go-aansanay in aan dib iskaga noqono. Marka ciidamada mid kamida ayaa wuxuu igu yiri: "Ma laga yaabaa qof inaga xaraabaysanaya inuu ina soo wacay? Waayo mararka qaarkood dhalinyarada ayaa intay ciidanka soo garaacaan waxyaabo beena u sheega. Ma laga yaabaa inay saa tahay?" Markaasaan niyow waaban ilowsanaayay arrinkaa, kumaaban fikirinba.
Kadibna wuxuu ihi goobtii waan iskaga noqonay, waxaan dib ugu laabtay shaqadaydii. Haddaba wuxuu ihi markii la gaadhay salaadii cishaa'i, anigu waxaan soo urursaday waraaqahaygii iyo waxaygii, waxaan u diyaar garoobay in aan ka baxo xagga iyo xafiiska una kaco gurigeygii ama magaaladeedii in aan tago. Wuxuu ihi waqtigaa markaan alaabtaydii iyo wixii isku habaystay, gaadhigaygii baan soo istaadhay, waan soo kaxeeyey wadada. Haddaba marka aan marayo, markaan kasoo baxo magaaladan een u socdo magaaladeyda, magaaladan marka sidaa looga soo baxaba waxa ku yaala meeshan aan idiin sheegayay ee dhismayowgu ku yaaleen. Wuxuu markii aan ag marayay waxaan is idhi uun balmaad soo eegtid meeshan, balmaad soo yaro hubisid, ma intaasood wax kasoo aragtahay. Wuxuu ihi gaadhigii baan dhinaca u leexiyey. Meeshan koronta ma jirto oo leyrhku waa uu ka dansan yahay, waa meel cidla ah, dhulkuna waa mugdi, waana habeen. Wuxuu ihi gaadhigii markaan dhinacii u leexiyey waxaan isku dayay in aan dhex maro xaafadaas. Wuxuu ihi kolna dhinacaasaan usii dhex maray, kolna dhinacaa, anigoo markaan hormarayo guri kaste eegaya, tooshka ku yara ifinaya oo halkiisa hore sidaa u eegaya. Wuxuu ihi haddaba sidii aan u eegayey aan u dhex socday wadooyinkii yaryaraaya guryaha u dhexeeyey ayaa waxaan maqlay guri kamida markaan hormarayo shanqarh sida guriga uu dhismo ka socdoo kale, wax la garaacayo oo qow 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 lagaga siinayo. Wuxuu ihi kadibna waxaan usoo dhaqaaqay dhinacii gurigaasi uu ku yaalay. Dhismihii buu yidhi ayaan usoo daadegay. Waxaan is idhi horta ma iska joogtaa? Haddana waxaan is idhi may, ha joogin, bal soo hubso, waa intaasoo laga yaabaa in ay dad ka shaqaynayaan goobtan. Wuxuu baastooladaydii baan soo qaatay ii sharciyeysnayd, kadibna xabad tooshana waa aan soo qaatay, gaarigii baan kasoo degay, waxaan usoo dhaqaaqay xaggii iyo dhismihii. Deetana banaankan ka qayliyey, yaa wax tumaya, yaa goobta ku jiroo ka shaqaynaya, waxaa kula hadlaaya nin ciidana. Wuxuu shanqadhii markaan hadalkaa idhi waa ay joogsatay. Wuxuu shanqadhii waaban waayeba. Haddana waxaan is idhi niyow gudaha usii soco, wixii dhacayaaba ha dhacaane, bal soo fiiri meeshan waxa ku jira. Deetana wuxuu ihi tooshkii baan qaatay, waxaan soo galay dhismihii, qaybtii hoosaan saa u eeg eegay, dabaqii labaad baan u gudub isiri. Alla markaan kaabadaha sidaa u koray ayaa waxaan arkayaa qof i hor cararay. Wuxuu yidhi naxdin waqtigaa waa aan naxay, qofku waxa uu ku socdaa xawaare aada yaabaso, kolkiiba qofkii waa uu hor cararay. Wuxuu yidhi hal mar qofkii orod buu igu dhaafay. Wuxuu waxaan isku dayay in aan soo kala jeestoon qofka eryado oo aan qabto, laakiin qofkaas waa aan qaban kari waayey, xataa muuqiisa sidii u eekaa qofka ma garanayo. Midda kale meeshan wuxuu ihi masaabiir fara badan, qoryo jajabay, waxbaa yaalay oo si degdega uma carari karaysid, waxaad ka cabsanaysaa in masaabiirada iyo waxaasi ku dhaawacaan. Wuxuu kolkaan saa usoo daba carareen kasoo daba baxayba qofkii waa aan waayey meel u maray nag. Wuxuu ihi waqtigaa waxaan go-aansaday in maalinka beriya dhismayowgan gacanta ay ciidamadu saaraan oo ay baadhitaan ku sameeyaan, meeshani waa meel aan aada uga shikiyey. Wuxuu ihi waqtigaa haddaba waxaan go-aansaday inaan iskaga tago intii ay dhibaato kale ila kulmi lahayd. Waxaan galay gaadhigaygii, kadibna tooshkii baan iska damiyey, gaadhigii baan soo dhaqaajiyey. Wuxuu ihi gaadhiga markii aan soo dhaqaajiyey aan soo marayay wadooyinkii yaraa ee guryahaasi u dhexeeyey, mise wuxuu ihi mid kamida guryaha waxaan arkay dabaqa labaad qof taagan oo ani isoo eegaya. Wuxuu ihi qofkaa taagan wejigiisa ma arkaysid, waxbaa ku wada duuban, wax madow oo taagan oo kusoo eegaya unbaad arkaysaa. Wuxuu ihi saasaan u eegay, waxaan idhi may, meeshan berri waa in gacan la saaraa, laga yaabaa in dhismayowgan oo dhan ay dadi ku jiraan. Waqtigaa wuxuu yidhi waxaan is idhi intii dhibaata kusoo gaari lahayd niyow meeshan iskaga carar. Wuxuu yidhi gaadhigii baan istaadhay, mise hal mar markii aan gaadhiga saa u istaadhayba waxaan maqlayaa muraayada dambe gaadhiga oo dhagax lagu dhuftay, kadibna jajabtay gebigeeduba. Wuxuu yidhi kolkiiba cagahan wax ka dayay, gaadhigii baan dhaqaajiyey, waxaan u kacay xaggaa iyo gurigeygii ama wadadii baan qabsaday si aan gurigeygii u tago. Gurigeygii ayaa aan gaadhay. Wuxuu yidhi habeennimadii waxaan seexday anigoo qorsheynaya sidii aan berri subaxa u howlgeli lahayn. Wuxuu yidhi waagii markuu beriyey aan imiday xafiiskii, dhammaan waxaan shir ugu yeedhay intii meeshan ka shaqaynaysay ama waaxdayadan. Waxaan idhi waxaan rabaa inaan howlgal ka fulino dhismayowga oo aan baadhitaan ku sameyno. Ilaa waxaa isoo raacay buu yidhi 30 nin oo ciidana. Wuxuu yidhi waxaan soo qaadanay gawaaridii, waxaananu nimidnay goobta. Maadaama dhismayowgani ay aada u tiro badan yihiin, waxaan ka baqaynay in maanta baadhitaanada aan ku dhamaystiri kari weyno. Wuxuu waan iskala qaybinay, qoloba dhisme ayaa ay gashay, waxaanu ku wada xidhiiraynaa taleefanka ciidanka. Waqtigaa wuxuu yidhi mid kastiba dhismuu galay amba dhowrkii qofba dhismay galeen, baadhitaanaanu bilownay. Mise hal mar taleefankii ciidanka waxaa iga soo wacay Sarkaal ku-xigeenkii oo magaciisa la yidhaahdo Sacad. Sacad baa isoo wacay, kadibna wuxuu igu yiri, "Kaalay, kaalay Fahadow." Markaasaan idhi, "Maxaa jira?" Markaasuu igu yiri, "Kaalay, markaad ii timaadaad arki." Wuxuu goobtii baan soo gaadhay, mise goobtan waxaa yaala meyd aada yaabayso sida uu u eegyahay ama qofka sida loo dhibaateeyey. Waqtigaa Sacad sigaar buu iska cabayaa, warkaaba ma hayo, ma argagaxsana mana naxsana. Anu heer waxaan gaadhay, buu yiri, calooshu ay irogmato, kadibna intaan banaanka u baxo aan sooma tago. Kadibna waxaan ku yiri, maadaama isagu ahaa qofka noogu khibrad dheer, waxaan gartay horta kolkiiba in maadaama in badan meeshan ninkani kasoo shaqaynayay, xaalado fara badan oo noocana inuu arkay, sababtoo ah sigaar buu iska cabayay, ma naxsanayn, ma argagaxsanayn, sidaan anagu u yaabnay uma u yaabanayn. Waqtigaa haddaba, maadaama ninkaasi khibrad lahaa, Sacad waxaan ku yiri, "Bal ka waran, seed u aragtaa xaaladan?" Horta waxaan ka codsaday ciidamadii inaanay cidi eriyada u dhowaan ama aanu qofi farasaarin meeshan, si aan faraha iyo waxyaabaha u qaadno oon cadayno meeshan uga ururino. Kadibna wuxuu igu yiri, "Niyow, qofkan wuxuu u eegyahay qof inta lasoo afduubay ama lasoo kaxeeyey goobtan la keenay, intaanan la dilinna dhibaato aada la gaadhsiiyey ama la ciqaabay, waayo waxaan arkayay," buuri, "jirkiisa dhaawacyada ka muuqda. Qofkani waa qof ajnabiya, maaha qof wadankayagan u dhashay, waa dadka tahriibka kusoo galay wadankayaga." Wuxuu yiri, haddaba wixii eeriyada cadeyma yaalay, xataa masaabiirihii dhiigu ku daateen, wixii waanu wada gurnay, goobtiina waanu ka qaadnay, meydkiina waxaanu dirnay xagga iyo caafimaadka sharciga. Waqtigaa wuxuu yihi, xataa haddii qofkan farihiisa aan dhigno, lagama yaabo in aan sistamka dowladda ka helno, sababtoo ah sifo sharci darra ah ayaa uu wadanka kusoo galay oo tahriib ayaa uu kusoo galay. Wuxuu yidhi, waqtigaa haddaba goobtii baanu iskaga tegnay, meydkiina sidii baa lagu qaaday, xafiiskaygii baan kusoo laabtay. Su-aalo fara badan ayaa aan isweydiiyey. Qofkan wax cadayna lagama helayo, sababtoo ah wadankaba wuxuu kusoo galay tahriib. Sidoo kale arinta kale la yaab kale waxay tahay, hal qof ayaa aniga isoo wargeliyey inuu goobtaasi meyd yaalo. Qofka codkiisa waa aan garanayaa, laakiin cidda uu yahay, codkaa waa aan maqlay, laakiin cidda uu yahay exactly ma garanayo. Qofkaasi waa qof ani i garanaya, sababtoo ah anigu i doortay inuu arintan isoo wargeliyo. Waa qof ani aqoon ii leh. Ciidamadii kale lama wicin, goobihii kale lama wicin, exactly xafiiskaygaa lasoo wacay. Wuxuu ihi, nambarkii ayaa aan soo qaaday, nambarkii layga soo wacay dhammaan ciidankaan u qaybiyey, bal ciduun inay aragtay maalin maalmaha kamid a nambarkan. Wuxuu yihi, haddaba kiiskan baaritaanadiisii waxa ay socdaanba muddo 10 cisho ah markii laga soo wareegay kiiskan oo uu meydkiina yaalo qeybta caafimaadka sharciga, ayaa waxaa dhacday oon weli laanahay, buuri, cid uu qofkan yahay iyo sidoo kale ciddii dilka u geysatay, ayaa waxaa layga soo wacay waaxdaasi caafimaadka sharciga. Markaa nin ciidankayga ka tirsanaa oo iminka ka shaqeeya qeybtaa ayaa isoo wacay, isagaana waqti xaadirkaa meydkaa gacanta ku hayay oo baaritaanada ku sameeyey. Wuxuu igu yiri, "Niyow kaalay, kiiska ninkan baaritaan baan ku sameeyey, arrin laakiin aada iiga yaabisay ayaa jirta," buu igu yiri. Markaasaan ku yiri, "Maxaa dhacay?" Arrinta uu ii sheegay ma rumaysanaysaan? Wuxuu yiri, qofkan waa la qanqaniinay, waa la qanqaniinayaa. Markaan waxaan is idhi, maadaama meydkani meeshaa cidladaa yaalay, waxaa laga yaabaa inuu xayawaan cunay. Markaasuu igu yiri, "May, ilka bini aadam ayaa qofkan jirkiisa ku yaala oo qof bani aadama ayaa qanqaniinay. Arinta kale la yaab kale waxa ay tahay," buu igu yiri, qofkaasi xataa wuxuu ka taxadaray inuu candhuuf goobtaasi kaga tago. Qofku markuu qofkan kala qaniino, dhareerkiisa amba candhuuftiisa ku yaacaysa. Wuxuu yiri, marka waa la tix raaci karaa, caafimaadka sharcigu baaritaan bay ku sameyn karaan candhuufta, laakiin meeshaa waa laga waayay. Wuxuu yiri, arrintaasi aad bay ii argagax gelisay. Kiiskan anigaa gacanta ku haya, 10 cishaa laga soo wareegay, welina xataa darif yaroo cadayna oo aan qabsado ma hayo. Wuxuu yiri, waqtigaa waxaan bilaabay inaan dib usoo laabto, xafiiskaygii kusoo laabto, oon idhaa, "Waa inaad kiiskan xalisaa." Xataa waan iska daayay inaan gurigayga ku hoydo. Wuxuu yiri, maalin ilaa habeen waxaan joogaa xafiiska. Wuxuu yiri, haddaba waxaa dhacday 4tii habeennimo markay shaqadii igu gaadhay, habeen habeenada kamid ah ayaa waxaan idhi, "Bal aad iska yara jiibsatid." Laydhashii baan demiyey, waxaan soo qaatay, buuri, go' yar oo meesha yaalay, deetana fadhigii baan iska yara dul jiibsaday. Meelaha hal saacun markaan hurday, buu yiri, ayaa waxaa soo dhacay telefoonkii xafiiskayga. Deetana waxaan is yaa waqtigan kusoo wacaya? Waa meelaha 5tii subaxnimo. Wuxuu dhinacii taleefonkan usoo kacay, taleefonkii baan qabtay. "Hello" markaan idhi, mise codka ila hadlayaa Waa isla qofkii waqtigii hore iisoo sheegay in uu meyd yaallo dhismaha. Wuxuu yidhi kolkiiba waa naxay markaan codkaa maqlay. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay in aan tuujiyo nambarka duubista, markaasi codkayagan ama wadahadalkayagan u duubmo. Waqtigaa wuxuu yidhi markaan tuujiyey baan ku yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu igu yidhi, waan ogahay Fahadow inaad tahay nin dembi baadha ah oo fashilmay, marka waxaan rabaa in aan ku caawiyo. Waqtigaa waxaan ku yidhi, yaa tahay, yaa tahay, isku kay sheeg, cidda fashilantay markaasaa la ogaan doonaaye. Mar alla markii aan u hanjabeen hadalkaa idhi, ninkii waxa uu igu yidhi arrin argagaxi gelisay oo calooshay xanuujisay. Waxa uu dhammaan ii tiriyey magacyada ehelkayga, aabbahay, hooyaday, walaaladay iyo gurigaygu halka uu ku yaalo. Wuxuu yidhi been idiinma sheegay, waan cabsaday, waayo qofku hadduu dhinaca ehelkaaga kaa soo maro calooshaa ku go'aysa. Waan naxo. Kadibna waxaan ku yidhi, maxaad iga rabtaa? Markaan kelmaddaa weydiiyey, wuxuu yidhi kolkiiba taleefonka waa la iigu jaray. Wuxuu yidhi naxdin, qofkani yuu yahay? Sabab buu adiga kuu raadsanayaa? Anu cidan dembi ka geystay ama cidan dhibaateeyey ma jirto. Qofkani sabab ayaa aniga ii daba socdaa, sabab buu kiiskan iigu soo sheegay. Muxuu iminka iga soo wacaya, uu ii handadayaa? Ma laga yaaba inuu isagu yahay dilaaga? Wuxuu yihi xataa qoyskaygii baan u cabsaday. Wuxuu yidhi haddaba waxaan go'aansaday in aan ehelkayga badbaadsado. Waqtigaa wuxuu yidhi maalinnimadii halkii baan ka howlgalay. Shaqadii markaan dhameeyey, markii hore maan hoyan jirin habeenadan dhaweyd, waxaan go'aansaday inaan xaggaa iyo qoyskaygii u tago oo aan caawa hoydo. Wuxuu yidhi gaarigaygii baan soo kaxaystay markii hawshii aan dhameeyey, waxaanan soo qabsaday buu yidhi wadadii. Wuxuu yidhi saan usoo socday, usoo socday, usoo socday. Wuxuu yidhi markaan marayo meel bartanka ah oo cidla ah, aanay jirin gawaari iga hor imanaysa ama idaba socota, ayaa waxaan arkay buu yidhi telefoonkayga oo laysoo garaacay. Kadibna wuxuu yidhi taleefonkii baan qaba isiri. Mar alla markaan saa u qabtay buu yidhi waa la igu jaray. Kadibna saabaan u eegay, waan iska dhigay. Waxaan ka shikiyey, waxaan isiri tolow ma laga yaabaa qofkii inuu isaga yahay qofka kusoo wacaya, mise muraayad haadaaban eegay, gaari baa iga dambeeya. Gaariga leyrhkiisu waa u gaaban yahay ama waa daciif, waqtigaa uu gaabsaday leyrhka. Wuxuu yiri gaarigii baan saa u eegay, ma arki karo nooca gaariga uu yahay, waa dhulku waa mugdiyo, waa habeen. Kadibna wuxuu yiri waxaan isku dayay in aan naftayda badbaadsado. Wuxuu yiri baastooladaydii baan intaan khaanada furay kala soo baxay, waan diyaar garoobay, mar alla markuu kuusoo dhawaado iska difaac baan go'aansaday buu yiri. Mise waxoogaa markii aan socday gadaal baaban fiiriyey, gaarigii nalalkii waa u dansaday. Wuxuu yiri waan socday, waan socday, mise waaban waayey meel alla meel uu u baydhay gaarigii, waa aan waayey, waan arki waayey. Waxaan is ma jiiraysaayo, ma ka daba tagtaa? Haddana waxaan is iri bile qofkani dabinku geliyaayo baxaraad meeshaasi ku gashaa, maxaa kaa dabageynaya? Sidii baan iskaga soo socday, waxaan soo gaadhay xaafadii aanu deganayn. Mar alla markii aan xaafadda sidaa usoo galay, mise korontada xaafaddu waa ay dansan tahay, dadkii dariskoo dhanna bannaankay wada taagan yihiin. Wuxuu waqtigaa waa aan naxay, maxaa dhacay tolow? Ehelkaygii baan u cabsaday buu yidhi, dadkii dariskoo bannaanka wada jooga markaan arkay. Wuxuu saan ordayay gaarigii gurigeygii baan hordhigay, ehelkaygii baan u wacay, aabo, aabo. Markaasay ii soo baxeen, mise alxamdulilah dhammaantood waa ay wada joogaan. Aabaan ku yidhi see waxu jiraan, maxaa korontada ku dhacay? Wuxuu igu yidhi aabo, waxay korontadani tagtay maanta duhurkii, ilaa imikana wataasoo ma jirto oo ma ay soo laabanin. Wuxuu yidhi waqtigaa haddaba waxaan go'aansanay aniga iyo dhalinyaradii xaafaddu inaan jeegarayno meelaha kaydka korontada. Kadibna wuxuu yidhi kolba meel baan furnaa, kolba meel baan furnaa, aan eegnaa. Wuxuu yidhi markii aan gaadhnay meeshay annaga korontadu nooga xidhiidhsanayd ama kaydkii gurigeega, maadaama gurigeegu ugu koorneeyey, wuxuu yidhi qaybtaa markii aan saa u furnay waxaan arkay xadhkihii dhinaca gurigeega soo gelayay oo la jarjaray. Xadhkahanina dhammaan waxa kasii xidhiidhsan inta kale dariska annaga nala ah. Wuxuu yidhi xadhkaha mar haddii la gooyo bes korontadu waa inaga wada damaysaa dhammaantayo. Wuxuu yidhi waxaan wacnay qolooyinkii shirkadda qaabilsanaa, way yimaadeen, xadhkiya wixii bay hagaajiyeen, alxamdulilah. Wuxuu yidhi habeennimadii sidii ayaa ay korontadii noogu hagaagtay. Aabbaan la fadhiistay, aabbaan ku yidhi aabbay dhegeyso, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa jira kiisaan anigu gacanta ku hayo, kiiskaasina handadaad baa iiga yimiday, handadaadaas oo ah in ehelkayga la dhibaateyn doono. Aabba waxaan idinka codsanayaa intaan howlahan gabagabeynayo in aad meeshan ka tagtaan. Aabba wuxuu igu yidhi meeshan keligaa kaagama tegayno, kamana tegayno gurigeegaasi. Aabba waa aan baryey, laakiin waqtigaa waa uu iga soo horjeestay. Waxaan ku yidhi waayey haddaba mar haddaad tiri ma tegayno, is ilaaliyuna guriga ha kasoo bixina.
Ilaa wax daruuriya aad doonanaysaan mooyaane. Waqtigaa wuxuu igu yidhi aabbo waayahay. Habeennimadii buu yidhi sidii baan ku kala seexanay. Subaxii markuu waagu bariyey waan soo daadegay, mise markaan dhinacii gaadhigayga usoo kacay, halkaa waxaan ugu yimid arrin iyo argagax gelisay, taasoo ah gaadhigaygii in labadii taayiree hore gebigoogiiba la jarjaray. Wuxuu ihi waqtigaa waa annaxay. Deetana aabahay baan u wacay, aabo aabo, wuu soo cararay. Aabo markuu banaanka usoo baxuu arkay gaadhigaygu sida uu yahay, waxa uu gartay sheekadan inaanay kaftaan ahayn. Kadibna wuxuu yihi waayahay, hablaha iyo anigiyo hooyo waan ka tegaynaa goobtan. Markaa waxay u tageen habreertay oo meeshan aan deganahay meel 500 oo kilomitir u jirta deganayd, gurigii habreertay bay tageen. Wuxuu waqtigaa aniga haddaba alxamdulilah waa aan nafisay mar haddii ehelkaygii aan fogeeyey oon meeshaa geeyey. Marka waxaan u cabsi qabay in lasoo weeraro ama layga dhibaateeyo ehelkayga. Wuxuu waxaan go'aansaday in aan kiiskan baaritaankiisa galo, qofkana aan soo helo cidda uu yahay, qofkan aan codkiisa garanayo laakiin aanan garanaynin cidda uu yahay. Codkan maskaxdayda waa uu ku jiraa, mana soo saarayo cidda uu yahay. Sidoo kale guryaha waqtigaasi kamarada kuma ay xidhnayn, sida iminka guri kastaba kamarad lagu hor xidhay ma ay ahayn buuri. Wuxuu yidhi haddaba hal kamarad oo ku xidhnayd meherad xaafadda halka laga soo gala ah ayaa jirtay. Meheradaas waxay ahayd farmasiy. Wuxuu yidhi farmasiigii baan tegay si aan u hubsado bal in aan kamaradaasi ka dhex eego gaari aananu garanayn, gawaarida xaafadda imaada aan ahayn inaan ka dhex arko oy kamaradaasi qabatay. Wuxuu yidhi ninkii baan u tegay, kadibna waxaan ku waxaan rabaa inaan muuqaalada xalay aad ii daarto aan goobtaasi ka eego gawaadhidii xaafadda soo galay, maadaama dukaankan ama waxaan jeeda farmasiigan uu ku yaalay koornaha xaafadda halka laga soo galo. Wuxuu yidhi haddaba muuqaaladii si aan u eegayay u eegayay u eegayay, waxaan arkay gaadhi aanan ahayn gawaadhida dadka xaafadani ay leeyihiin oo goobtaasi soo galaya. Wuxuu yidhi gaadhiga noociisu waxau ahaa Camry, waanu madoobaa gaadhiga, wax bilaydha ah oo gaadhigaasi ku xidhan ma jiro, nambar muuqda ama bilaydho ku xidhan, bilaydhada waa laga furay gaadhiga. Wuxuu yidhi muuqaalkii baan soo jartay, intii waan soo qaatay, waxaan imiday buu yidhi shaqadii. Kadibna waxaan iskugu yeedhay Sacad iyo sidoo kale dhalinyaradii kale, waxaan soo hordhigay buu yidhi muuqaalkii iyo sidoo kale codkii aan xalay duubay. Wuxuu yidhi codkiina waa aan dhegeysiiyey. Waxaan idhi niyow xaaladdu halkaasay maraysaa, qofku xataa waxa uu igu handaday qoyskayga, waxaan rabaa inaan qofkan soo qabano. Wuxuu igu yidhi Sacad, markaa sarkaal ku-xigeen buu ahaa Sacad, wuxuu igu yidhi steji 2 cisho gudahood ilaa 3 cisho qofkan gacanta ayaynu kusoo dhigi doonaa, hawalwelin. Deetana wuxuu yidhi niyaddu waa ii yara degtay, haddana wuxuu yidhi weli 100% kuma kalsooni arrintaa in aan qofkan 3 cisho gudahood kusoo qaban doono. Wuxuu yidhi xafiiskaygii baan iska soo galay. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay inaan codadkii wixii dib u dhageysto, iminka maadaama ayna qoyskaygii joogin niyadda ii degtay. Wuxuu yidhi xafiiskii baan iska seexanayaa, gurigii dib uguma laabanayo. Wuxuu yidhi markaan shaqadaydii dhammaystay goor saqa dhaxa ah ay noqotay, waxaan go'aansaday inaan iska seexdo, laydhkii baan dansaday. Kadibna waxaan huwaday buu yidhi go-aygii yaraayo fadhigii baan dul jiifsaday. Deetana wuxuu yidhi waxaan maqlay shanqadh qof waqtigaasi xafiisyadii dhex socda. Wuxuu yidhi waan naxay, yuu noqon karaa qofka waqtigan soo galay, waayo shaqaalihii waa ay rawaxeen, keligay baa meeshan dhex joogoo seexda. Wuxuu yidhi albaabkii baan furay, laydhkii daaradda dhexaan shiday. Wuxuu yidhi saasaan u eegay, mise waxaan arkay buu yidhi Sacad oo sii socda waqtiga. Deetana Sacad, Sacad baan ku yidhi, ilamuu hadline, socodkiisii waa uu sii watay ilaa iyahu meesha ka baxay. Kadibna waxaan is idhi laga yaaba inuu wax iloobay oo arrintaa usoo laabtay, iminkana aanu ku maqlaynin. Dib baan qolkaygii usoo galay, hoostaan ka xidhay, laydhkii baan iska damiyey. Wuxuu ihi waa aan jiibsaday, waan fikiray buuri waqtigaa. Waxaan idhi qofkani waa qof ku garanaya, waayo siduu qoyskaaga iyo magacyadooda ku garanaya? Ma qof kuu dhowbaa? Ma qofaad saaxiib tihiinbaa? Qofkani waa qof aqoon dheeriya kuule, qofka sidan kuusoo handadaya. Wuxuu ihi waqtigaa dhammaan waxaan ka shakiyey shaqaalihii goobtan igala shaqaynayay. Waxaan go'aansaday in aan mid mid u dabagalo ama mid mid aan u raadiyo, bal in aan waxuun ku qabto. Wuxuu yidhi mabaan seexanba, bustihii baan iska rogay, waxaan bilaabay in aan hadda ka bilaabo dabagalkaasi. Kadibna wuxuu yidhi gaarigaygii baan soo kaxaystay, waxaanan ugu horreysiiyey Sacad, maadaama intuu iminka soo laabtay ila hadli waaye. Wuxuu yidhi saan u socday u socday, Sacad waxa uu deganaa buu yidhi tuulo hoos timaada magaaladan aanu ka shaqayno, tuuladaasuu degan yahay. Xaaskiisu waa ay ka geeriyootay, isaga iyo caruurtiisa ayaa halkaa ku nool. Marka xaaskiisu 16 sano ka hor ayaa ay ka geeriyootay. Kadibna wuxuu yidhi gaarigii baan soo qaatay.
Tuuladii baan soo galay. Tuulada wuxuu yihi waa mugdi, waa goor habeena. Sidoo kale waxa uu yidhi wadooyinka tuuladani waa kuwo aada cidhiidhi u ah, laba gaari iskuma dhaafi karaan, hal gaari unbaa dhinac u socon karaa. Wuxuu yidhi saan u socday gurigii waxaan gaadhay Sacad. Deetana waxaan ku yidhi aabba muu joogaa? Inamadii mid kamid a albaabka iga furay. Markaasuu yihi may, aabba ma joogo, shaqadiibuu ku maqan yahay. Markaasaan ku yidhi shaqaduu ku maqan yahay? Haa haa. Midda kale aabba wuxuuba yimaadaa mararka qaarkood bacdal casar oo in yar buu nala joogaa, haddana mararka qaarkood wuxuu yimaadaa bacdal maqrib, wax yar buu nala joogaa, inta kale oo dhan waxa uu ku maqan yahay shaqada. Waxaan idhi say macquul ku tahay, waayo salaada casarba Sacad shaqadiisu waa ay dhammaataa oo uu iska soo hoydaa, haddana berri subaxa ayaa uu shaqada halkaa ka bilaabaya. Haddana waxaan is idhi ma laga yaabaa inuu xaas kale samaystay oo uu xaas kale leeyahay, caruurtana uu saa ugu sheekeeyey oo aanu rabin inay ogaadaan. Wuxuu ihi waan iska soo noqday, waa goor habeena, wadadan soo qabsaday. Haddaba wuxuu ihi markaan ag marayo halkii dhismayowgii ku yaaleen unbaan haddana isiri maad dhismahan soo eegtid, isla kii aad meydka kasoo qaadeen. Wuxuu ihi halkiibaan soo dhex galay, waxaan soo hor istaagay buuri isla gurigii aanu kasoo dhex qaadnay meydka. Wuxuu ihi gudahaan u galay, tooshkii baan meeshii ku ifiyey. Wuxuu ihi mar alla markii aan meeshaa kasoo baxay, arrinta i argagax gelisay waxay ahayd gaadhigaygii markaan saa u galayba waxa iga hor timiday gaadhigii kaamriga ahaa ayaa iga hor yimiday. Deetana gaadhigii si xawliya ayaa uu dhinacii aan jiray ugu soo dhaqaaqay. Wuxuu ihi aniguna nasiib wanaag intaan gaadhigii istaaray ayaan dhinac kale saa ugu leexiyey. Wuxuu ihi meel kaloo banaaneyd ayaan reefas u galay. Marka gaadhigu saasuu iiga soo horjeedo uu igu soo cararayay. Markaan meeshii kale sidaa ugu baydhan reefas u galay, gaadhigii kolkiiba xuf waa uu idhaafay. Markuu idhaafay maan daba cararin, anigu xaggii dhismayowgan looga soo baxayay ayaanu soo kacay. Wuxuu ihi waan cabsaday waqtigaa, waxaan idhi xaaladdu waa ay adag tahay, qof waxa uu iga soo eegayaa xaggii sare aan idiin sheegay ama dabaqa xaggiisii sare oo waxbuu ku duuban yahay, qof gaadhigan uu wadaa. Waxaan idhi qofka dilaagu waa isla qofka gaadhigan wataa ama qofka meeshan taagan, dad ayaa caawinaya, labadaa mid unbay noqonaysaa. Qofkii dilaaga iyo dad caawinaya ayaa isla socda. Goobtanina waa goobta ay inta badan iskugu yimaadaan, sababtoo ah gaadhigan waa gaadhigii xaafadayda soo galay habeennimada. Waqtigaa wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan ciidamada waco, goobtana aanu hareereyno, dadka meeshan ku dhex jirana aanu qabano oon gacanta ku dhigno. Laakiin wuxuu yidhi nasiib daro, mar alla markaan taleefonkiisa usoo qaateen is yidhi aada wacdid ciidankoo aada wargelisidoo tiraadid halkan isugu keenkeena, ayaa waxa isoo wacay aabahay. Wuxuu yidhi aabahay markaan taleefonka ka qabtay uu iga nixiyey, inankaygii gurigeenii gaadh, gurigeenii gaadh. Markaasaan idhi aaba maxaa dhacay, aaba maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi aaba gurigii ayaa gubtay, dadkii deriska ay soo waco ii sheegay. Wuxuu yidhi halkiibaan kasoo cararay. Sidaan u ordayay waxaan soo gaadhay buuri gurigeygii. Waxaan soo gaadhay gurigiioo in yar ka horuunay debdemiskii damiyeen. Wuxuu yidhi kolkii aan gurigii gudaha usoo galay, albaabkii weynaaye bannaankuu furan yahay oo balaqan yahay. Wuxuu yidhi gurigii wuxuu noqday gebigiisuba diginta, dambas ayaa laga dhigay gurigayagii. Wuxuu yidhi kolkiiba waxaan uriyey gaas lagu dul shushubay ama batrool lagu dul daadiyey guriga. Taasina waa iska cadayd oo dabkani dab gudaha ka kacay ma uu ahayn ee guriga dusha ayaa laga gubay. Wuxuu yidhi waa ana argagaxay. Markaan albaabkii wixii baadhitaan ku sameynay, waxaan ogaaday gurigeega in albaabkan sare furo layskaga soo furay, welibana furo cusub in lagu soo furay. Markii goobtira daloolka ee albaabka la eegay, waxaa la yidhi furo cusub ayaa lagu furay. Waqtigaa gurigan furihiisa aniga iyo ehelkayga ama aabahay unbaa haysana. Laba midho originaala jiray, labadii midho orijinaalkii midna anaa haya, midna aabahay baa haya. Wuxuu yidhi shaki baa i galay, ilaa ehelkaygii baan ka shakiyey, waa aan qaadan waayey arrintan, maskaxdiiba i khalkhashay. Gurigeygii si u basbeelay waa adyaabisa, xataa ilin baa iga soo yaacday buuri markaan arkay gurigeygii iyo alaabtiisi iyo wixii noo dhex yaalay oo dhan oo diginta noqday. Waxaan idhi niyow adigaa sheekadan soo dhex galay, maadaama nin dembi baadha aa noqotay oo aad tahay nin dhalinyaro ah, bal ka waran haddii aad howlahan sidaa ugu sii jirto oo dhibaatooyinkani markaste kugu soo noqnoqdaan. Wuxuu ihi waqtigaa naftaydu waxaabay go'aansatay in aan dembi baadhisnimadan iskagaba hadhaba. Wuxuu ihi waqtigaa waan cabsaday, ehelkaygii baan ka shakiyey, asxaabtaydii baan ka shakiyey, aabbahay furahan lagama qaadan. Qofku ma qof aniga sidaa iigu sii dhowba heer uu furahaygii intuu iga qaaday soo koobiyey gurigaygii ku furay, kadibna gurigii gudaha ka gubay. Wuxuu ihi arrintan aad bay aniga ii yaabgelisay, dhan alla dhan aan u qaadana waa aan garan waayey. Waxaan idhi kani waa imtixaan adiga lagu marinayo.
Ama waa aad ku guulaysanoo cagaha dhulka kusii hayn oo waxaad ahaa nin dembi baadho oo kiisaska saa uga shaqeeya, ama qofkani waa uu kaa guulaysanoo adigu dhinacaas ayaabaad kaga hadhi waaxdan. Wuxuu ihi kolkiiba waxaan u cararay farmasiigii ku yaalay xaafadda, kamaradiisii baan dib u celiyey. Kadibna waxaan eegay in gaari uu soo galay eeriyada, mise markanina isla gaadhigii kaamriga ahaa ayaa soo galay xaafadda. Wuxuu ihi waa aan yaabay, siday macquul ku tahay gaadhigan waxaabad ku dhex aragtay dhismihii, xilmuu halkan yimiday? Mise markii aan saacadda eegay 3 saacadood ka hor intaanan ku arag gaadhigan eeriyadii aan tegay ama meeshii dhismayowga qadiimigii ay ku yaaleen ayaa uu goobtan yimiday oo uu falkan geystay. Waxaan idhi ama waa qof keli hata ama waa qof iyo dhowr qof oo caawinaya oo arrintan geysanaya ama si guruuba u geysanaya. Wuxuu ihi waxaan go-aansaday in aan baadhitaan dheeriya sameeyo, maadaama iminka ilaa heer la gaadhay gurigeygii la gubo. Wuxuu ihi xafiiskaygii baan dib ugu soo laabtay. Waxaan ka fikiray buu ihi, yaa xafiiskaaga inta badan kuugu soo gala, yaa furaha kaa qaadan kara? Wuxuu ihi cid kaloo iisoo gashaa ima jirto aan Sacad ka ahayn, Sacad baa iisoo galaa. Haddana waxaan idhi may, Sacad lagama yaabo, waayo Sacad waan ku kalsoonahay. Haddana wuxuu ihi shakigiibaa isii qaaday. Waxaan idhi maad faylasha ninkan Sacad baadhitaan ku samaysidba? Ninkan meeshuun baan iskugu nimidnay oon ka wada shaqaynaa, laakiin xog hagaagsan ninkan kama haysto. Wuxuu ihi kolkiiba waxaan soo saaray faylkiisii. Wuxuu ihi baadhitaan baan ku sameeyey, magaciisii, halkuu kasoo qalin jabiyey, wixii wuxuu qabtay, howluhu fuliyey, wixii oo dhan baa meesha ku qoran. Wuxuu ihi waraqad kamida waraaqaha ayaa waxaa ku qornaa in uu fasax caafimaad u baxay. Deetana fasaxa caafimaad u baxay waxa uu ahaa caafimaad nafsiya. Markaasaan idhi maxaa ku dhacay, sidee wax ugu dhaceen talow? Deetana wuxuu ihi xogtii ilaa isbitaalkii uu tegay, wixii warqadii caafimaadkee cadaynaysay inuu isbitaalka iska daweeyey baa meesha ku dhex jirtay. Warqadii baan soo qaatay buu ihi, waxaan usoo dhaqaaqay xaggaa iyo halkii uu isbitaalku ku yaalay. Wuxuu isbitaalkii markaan imiday baan weydiiyey shaqaalihii meesha. Waxaan ku ihi nin ciidan aan ahay, waxaan rabaa xogtan inaan hubsado, waxaan rabaa inaad ii sheegtaan digtoorkii waqtigaa uu la xiriirayay Sacad ee daweeyey. Nasiib wanaag digtoorkii Sacad daweeyey waa aan ka helay goobta, waayo 16 sano ka hor ayaa uu digtoorkani Sacad daweeyey. Wuxuu ihi digtoorkii baan la kulmay, waa aan salaamay, ciddaan ahay baan isku sheegay. Kadibna waxaan ku ihi xogta waxaan rabaa ninkan la yidhaahdo Sacad iyo waqtigaa waxyaabihii laga daweeyey. Kadibna wuxuu igu yiri niyow Sacad xaaskiisa markii uu arkay sida xun ee loo dilay ama sida xun ay u dhimatay kadib ayaa uu xaaladan isku arkay. Markaasaan ku yiri joog joog, oo xaaskiisu dar Ilaahay umay dhimane, waa la dilay Sacad xaaskiisa? Wuxuu yiri haa, Sacad xaaskiisa waa la dilay. Maalin maalmaha kamida waxa uu ii sheegay in ay guriga ka baxday xaaskiisu, cid qaraaba ama cid ehela oo ay lahaydna ma ay jirin. Gabadha waxaa la raadinayay muddo 2 usbuuca. 2 usbuuc kadib waxaa laga soo dhex helay guri qadiimiya oo meel tuulo ah ku yaala, iyadoo gabadha meydkeegu uu ku jiro, gurigana silsilad dusha lagaga sii qufulay. Mise markii meydkii goobtaa loogu galay waxaabad moodaa meydka in uu xayawaan soo weeraray oo uu cunay. Wuxuu ihi hadalka markuu halkaa marinayo kolkiiba arrin ayaa maskaxdayda kusoo dhacday, waayo meydkii meesha aanu kasoo helnay tabtaasoo kale ayaa loo cunay. Waxaan ihi kiiskan 16 sano ka hor dhacay iyo kiiskan imika dhacay maxaa isku xidhay? Wuxuu ihi waan aamusay, waxaan u daayay digtoorkii inuu sheekadii sii wado, sababtoo ah ma rabo inay halkaa ku kala badhgo'do. Wuxuu ihi maskaxda uman su-aalahan iska weydiinaya. Kadibna wuxuu igu yiri ninkii digtoorkii xaaladda markuu ku arkay xaaskiisii la aasay, ninkan xaaladiisu waa ay wanaagsanaan weyday. Waqtiyada qaarkood waa uu iska qoslayay, waqtiyada qaarkood dadku ku booday uu la dagaalamayay, waqtiyada qaarkood waa uu ooyayay. Marka xaaladiisii caafimaad waa ay kasii dartay. Inamadiisu waxay keeneen isbitaalkan oo waxay isidhaahdeen aabihiin waxaan ku dhacay waaba wax weyn. Kadib markay isbitaalkan keeneen waxaan ogaaday in ninkan xaalad ay ku dhacday inuu laba qof oo kale noqonayo oo uu isbedelayo. Marna xaalad caadiyu ku jiraayo qofkii caadiga Sacad buu yahay, marna way isbedelaysaa xaaladiisu. Kadibna wuxuu yihi waxaan u bilaabay in aan daweeyo oon dawooyin siiyo oon maxaa la dhahdaa la tacaalo xaaladiisii. Aakhirkiina waa uu ka bogsaday xanuunka, kadibna dib ayaa shaqadiisii ugu laabtay. Markaasaan ku yiri ninkii doctoorkii waayahay, waad mahadsan tahay. Xafiiskaygii baan kusoo laabtay. Waxaan idhi niyow qof kale maaha qofka kuu soo galay furaha kaa qaaday, waa ninkaa Sacad. Ma laga yaabaa inuu xanuunkii kusoo noqday oo xaaladii ku jiro oo markan uu idinla joogana qof yahay, marka kalena uu isbedelayo, howlahan geysanayo? Waa ay dhici kartaa.
Waa in aad Sacad dabagal ku samaysaa, cagta cagta u saar Sacad, meel kastoo uu tago waa inaad soo ogaataa. Wuxuu yihi waqtiga xaaladda caadi baan ka dhigay, jawiga caadi baan ka dhigay, cidna ma shiki gelinin. Waxaan bilaabay markastuu Sacad baxo inaan ka daba baxo. Haddaba waqti waqtiyada kamida, goor habeena ayaa uu Sacad kasoo baxay shaqadii. Wuxuu yihi aniguna waan kasoo daba baxay, gaarigaygii baan soo istaadhay. Markuu istaadhuu dhaqaajiyey. Wuxuu yihi siduu u socday uu igala baxay magaalada. Wuxuu yihi saan u daba socday, u daba socday, u daba socday, 120 kilomitir ayaa magaalada ka baxay. Waxaanu tegay tuulo kale oo aan garanayn oo noloshayda anigu iman tuuladaasi. Wuxuu yidhi anigu tuulada banaankeedii ayaa aan kaga hadhay oo ma rabo inuu i arko ama uu i dareemo. Gaadhigii siduu u waday tuuladii buu dhex galay, guryihii tuuladaasuu dhex mariyey. Wuxuu yidhi meel alla meel uu istaagay iyo guri alla guri uu hor joogsaday waqtigaa ma arki karo. Wuxuu yidhi waxoogaa kadib anigoo halkii taagan goobtii waxaa kasoo baxay gaari kale. Gaariga kasoo baxay ma garanaysaa? Waa gaarigii kaamriga ahaa ee madoobaa. Gaarigiibaa goobtaa kasoo baxay, kadibna wadada ayaa uu soo qabsaday. Wuxuu yihi kolkiiba waxa aan gartay inuu Sacad gaarigiisa goobtan soo dhigay ama guryaha mid kamida soo hordhigay, kadibna uu gaarigan soo kaxaystay, isaguna uu yahay qofka dhibaatadan oo dhan ka dambeeya. Dhowr jeer codkaa aan maqlay waa aan ku shabahay ninkan la yidhahdo Sacad, laakiin markaste waa aan ka meermeerayay oo waxaan islahaa malaha isaga maaha. Haddaba wuxuu yihi waa aan soo dabagalay gaarigii. Siduu ii hor socday, ii hor socday, ii hor socday, waxa uu hoos istaagay isla buurtii aan idiin sheegayay maalinkii ugu horreysay taleefanka aan ku xadidnay eeriyada uu kasoo dhacay. Wuxuu ihi buurtan ma aha buur ay dadku kori karayaan. Wuxuu ihi gaarigiiba buurtii hoos istaajiyey, mise afar qof oo aanan muuqooga arki karayn ayaa buurtii kasoo daadegay. Afartaa qof sida ay uga soo degayaan buurta waxaad moodaa in ay dhul caadiya socdaan. Sidaan idiin sheegayna buurtaa waa ay adag tahay in qof aan tababarnayni uu koro. Si yaroo caadiya uga soo daadegeen nimankii buurtii, gaadhigii bay hoos yimaadeen, Sacad bay goobtii ku wada hadhadleen. Waxaan is idhi ama ninkani ilaa waa hore ayaa nimankan xidhi leeyahay qorsheynay inuu howlahan geysto ama dilalkan geysto, ama ninkan Sacad habeenkii xaaladiibaa qabsato oo wuu isbedelayo, qof labaad ayaa u noqdaa, kadib buu nimankan la shaqeeya. Horta kolkiiba waxaan nimankan u gartay inay yihiin ragga sifada sharci darrada wadanka kusoo galay, kadibna ay halkan ku dhuumanayaan. Waqtigaa haddaba gaadhigii ayaa ay soo koreen. Gaadhigii markii ay soo koreen waan soo daba socday, waan soo daba socday. Wuxuu yihi ciidamadan wacay waaxda howlgallada, kadibna waxaan idhi waxaan rabaa in ciidan la iisoo diro oo goobtaasi aad igaga daba timaadaan. Gaadhigii siday u wadeen waxaabay ku leexiyeen isla dhismihii, meeshii dhismayowga badan ay ku yaaleen, dhismihiibaabay dhex galeen. Wuxuu yihi waxaan idhi kaba sii wanaagsanba, imikaan meeshan ku hareereyn karnaa oonu ku qaban karnaa, dhismaha aanu banaankan ka taaganahay. Wuxuu yidhi waxaan sugay ciidamadii, ilaa 30 ciidana ayaa la iisoo dirayay iyo gawaaridoodii. Wuxuu yidhi waa iga raageen, si aan u sugayay way raageen, maxay qabanayaan, yaani raggani goobtan kasoo bixin, goobtan aanu ku qabano, anigu waxaan qorsheynayaa sidaa. Wuxuu yidhi laakiin hal mar waxaan ku xisaabtamayn ayaa igu soo baxay, gaadhigii kaamriga ahaa ayaa igu soo baxay, kadibna waxa uu usoo dhaqaaqay xaggaa iyo dhinacii aan taagnaa. Wuxuu ihi waa aan naxay oo waan qaboobay markaan arkay gaadhigii igu soo socdaa, mise hal mar daaqadihii gaadhigaabaa la furay, mid kamidii baastoolad buu igu furay. Wuxuu ihi waan ka foorarsaday, waxaan hoos galay kuraasta, mise intii kalena inta ay soo daadegeen ayaa wax sidii budhadh oo kale ama bud oo kale ah daaqadahaygii ku garaaceen. Wuxuu ihi muraayadihiibaa dhow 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 lagaga siiyey, kadibna wuxuu ihi orod baa la igu dhaafay, gaadhigii bay koreen, gaadhigii meesha uu ka dhaqaaqay. Wuxuu ihi anuu naxdintii halkaasaan ku qalalay, waan dhaqdhaqaaqi kari waay. Mise hal mar waxaan ku war helay ciidankii oo isoo gaadhay oo daaqadii gaadhigayga furaya, kadibna meeshiiba iga soo dhex saareen. Istaji, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu ihi anu xaalad argagaxle ayaa waqtigaa aan la kulmay. Kadibna waxaan idhi niyo way baxsadeen raggii, way baxsadeen, qaarna xabad bay igu soo fureen, qaarna budad bay la dhaceen gaadhiga daaqadihiisa. Deetana halkii baanu kasoo dhaqaaqnay. Wuxuu ihi waxaan usoo dhaqaaqnay xaggaa iyo xaggii ay xigtay buurtu. Waxaan idhi nimankii dhinaca buurta inay u baxsadeen bay u eeg tahay. Wuxuu ihi goobtii markay soo gaadheen ciidamadii ama aan soo gaadhnay, waxaan aragnay buuri gaadhigii kaamrigii oo meeshaasi yaala, waqtigaana daaqadihiisu ay balaqan yihiin, afarta daaqadoodba ay balaqan yihiin, cid ku jirtaana aanay jirin. Kolkiiba waxaan garanay in ay raggani buurtan koreen, buurtanna ma kori karno annagu, waa goor habeena, Lama kori karayo oo qof bini aadan oo caadi yahay meeshan ma kori karayo, qof xirfad le mooyaane. Midda kalena, raggani meelay ku jiraan oy buurtan kaga dhuumanayaan ma garan karno, bile na dhibaateeyaan, bile rag badan yihiin, bile meeshaasi hub fara badan ay ku haystaan. Wuxuu ihi waxaan go-aansanay inaan halkaa joogno ilaa inta uu waagu ka baryayo. Markuu waagu baryay ayaa waxaan dalbanay diyaarad. Diyaaradii baa noo timiday ama helicoptertii. Helicoptertii baa wuxuu ihi waxaa raacay anigii saddex nin oo kale oo ciidana. Wuxuu ihi ninkii duuliyey helicoptertii buu duuliyey. Kadibna waxaan kor u kacnay, buu yihi, xaggaa iyo buurta dusheedii. Buurtani waa buur aada u dheer. Wuxuu ihi sidaasaan diiradii ugu eegnay. Wuxuu ihi waxaa ku yaala buurta dhakadeeda hal god, laakiin haddana si kastay ahaato kuma duldegi karna goobtaas, dhibaataa naga soo gaari karta. Wuxuu ihi sidii aan u dul wareegaynay aan kolba eeriyada u eegaynay buurtan, midda kale dhowr buurood oo kale ayaa ku xidhiidhsan oo buuraha isku daba xidhan ilaa iyo magaalada kale, ilaa iyo wadanka kale ee dariskayaga ayaa ay buurahan isku xidhiidhsani sidaa u galayaan. Wuxuu yihi dhinacan kale ayaanu u kacnay. Dhinaca kale ee buurta waxa ku yaala dooxa weyn ama doox weyn baa buurta dhinaceegaasi ku yaala. Waqtigaa wuxuu yidhi ninkii waday kabtanka ahaa ee diyaaradda waday, waxaa laga yaabaa nimankani inay meeshan iskaga baxeen, kadibna ay eriyadan lugeynayaan. Waa inaan bal eriyadan ka eegnaa xaggan dooxa inay usoo daadegeen oo ay dooxan dhex lugeynayaan. Kadibna wuxuu yihi diiradii baanu qaadanay. Wuxuu yihi eriyadaasaanu eegnay, waanu eegnay, waanu eegnay. Saan wuxuu yihi u eegayay ayaa hal mar waxaan arkay wax dhaqdhaqaaqaya oo aan qof bini aadama u gartay. Wuxuu yihi diiradii baan kusoo dhaweeyey, mise meeshaasi waxa yaala qof bac jawaan madaxa loo geliyey, gacmaha iyo lugahana ka xidhan. Markaasaan is yidhi ma laga yaabaa qofkan inuu Sacad yahay? Diyaaraddii waxaan ka codsaday in hoos loo soo dejiyo. Hoos bay usoo degtay, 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 degtay. Wuxuu ihi mar alla markii aan usoo dhawaanin qofka ayaa waxaan xadhig dhexda kusoo xidhay oo waxaa soo daadegay aniga. Waxaan ku yidhi ciidamadii kalena ilaaliya. Kadibna qoryihiibay iyaguna helicoptertii kala soo jeesteen si ay haddii waxay soo weerara ay arkaan ay xabadaasi ugu dhuftaan. Wuxuu yihi markaan dhexda iska soo xidhay waan kusoo duldegay qofkii, jawaankii baan madaxa sidaa uga saaray, mise waa sidii aan filayay oo waa Sacad qofkan meesha ku jira ee naqasku ku dhegay. Waqtigaa wuxuu yidhi maxaa dhacay? Maxaa meeshani keenay? Maxaa igu dhacay? Waxaan ku yidhi haye, maxaa igu dhacay baad imika leedahay, soo maaha? Wuxuu yidhi wixii baan ka furfuray. Kadibna wuxuu yidhi isaga laftarkiisa suunkii baan dhexda ugu soo xidhay. Kadibna diyaaraddii waxaan codsaday in korna loo dalaco. Kor baana loo dalacay. Sacad waxaanu kusoo dejinay halkii ciidamada kale joogeen. Waxaanan waqtigaa codsanay in xaggaayo isbitaalka loola cararo. Deetana Sacad waa la qaaday oo waxaa la geeyey dhinaca isbitaalka. Wuxuu ihi goobtii wax kale waanu ka weynay, buurtiina kumanu duldegin. Wuxuu ihi waxaan go-aansaday maadaamaan Sacad soo qabanay in aan isaga wareysano oon ogaano sida ay wax u jiraan. Intii xaaladda caafimaad darro uu ku jiray uu isbitaalka ku jiray ayaan waxaan go-aansaday anigu in aan ehelkiisii u tago ama inamadiisi u tago oo aan soo wareysto bal aabahood halkuu tegi jiray, waxay ka shikiyeen waxuun inay arkeen, bal in intaa ay wax xoga ii faa'iideeyaan. Wuxuu yihi haddaba caruurtiisii baan u imiday, caruurtiisii baan waraystay. Waxay yidhahdeen habeen iyo maalin aabbana lama joogo, marmar keli haatuu noo yimaadaa, kadibna wuxuu idhaa shaqadii baan dib ugu laabanayaa. 24 saac oo dhan shaqadaasu ku jiraa, waqti yar buuna soo booqdaa, kadibna uu noqdaa. Laakiin mid kamida inamadiisa ayaa waxa uu ii sheegay arrin argagaxle. Wuxuu igu yidhi aabbahay xaas kale ayaa uu leeyahay. Markaasaan ku yidhi maxaas kale uu leeyahay? Markaasuu igu yidhi haa, sirtaa aniguu ii sheegay, aniguu igu ammaanaystay, aniguna cid kale umaan sheegin. Kadibna waxaan ku yidhi halkee ayaa xaaskiisa kale degan tahay? Waxa uu ii sheegay isla tuuladii uu habeenkii tegay Sacad een anigu daba socday. Wuxuu igu yidhi tuuladaas ayaa ay degan tahay xaaskiisu. Kadibna waxaan ku yidhi waayahay, waad mahadsan tahay. Wuxuu yidhi gaarigii baan halkii kasoo kaxaystay, waxaan u yimiday buu yidhi waxoogaa casar, salaadii casar waa ay ka yaro horeysaa labadii duhurnimo meelaha wey. Waxaan toos u yimiday buu yidhi isla tuuladaasi goobtii ay ku taalay. Tuuladan waa tuulo laga guuray oo cidlo ah, cid degani ma jirto. Wuxuu yidhi waa bilaa shanqadh meeshan aan soo dhex galay. Wuxuu yidhi gaadhigiisaan u waday een tuulada saa u dhex marayay ayaa waxaan arkay gaadhigii Sacad oo guri hortaagan. Kadibna wuxuu yidhi markaa waxaan is idhi cid kale ha u yeedhan oo intaasoo haweeneydani kaa cabsataa amba ay kuu warrami weydaa, keligay baa markaa socdaa. Wuxuu yidhi halkii uu gaadhigu yaalay baan gaadhigaygii ag dhigtay. Kadibna wuxuu yidhi waan dhawaaqay, yaa jooga, yaa jooga, cidba waa ila hadli weyday. Wuxuu yidhi albaabkii baan isku dayay in aan gargaraaco albaabkii dibadda, mise albaabkii guduhu iigu furmayba. Mar alla markaan garaac is yidhiba waa furan yahay. Deetana wuxuu yidhi waa aan riixay, Yaa jooga, yaa jooga, cidi maqlaysaa ma jirtaa baan ku celcelinayaa. Wuxuu ihi horaan u socday, daaradii gurigaan dhaafay, gudihii baan galay. Wuxuu ihi mar alla markii aan gudaha sidaa u galayba waxaan uriyey ur aad u daran. Deetana wuxuu ihi maryihii aan xidhnaabaan sanka saa ugu qabsaday. Kadibna wuxuu ihi waxaan galay gudaha. Saan u socday urtii waxay kasoo baxaysay qol kamid ah qolalka. Qolkiibaan ku leexday. Mise goobtaasi waxaan ugu tegay haweeney sariir dul jiifta, waqtigana diqsiga iyo waxyaabaha ka boodaya meydkeega aada yaabayso ama qarmuunka meeshaasi ka baxaya. Wuxuu yiri kolkiiba waa aan naxay, waanan soo cararo, dibaddaan soo booday. Wuxuu yiri waxaan wacay ciidamadii. Ciidamadii markaan wacay goobtiiba iigu yimaadeen, ambalaastii, ciidankii dhammaan. Wuxuu yiri meydkiibaa meeshii laga soo saaray. Waxay igu yidhahdeen qolooyinkii caafimaadka sharcigu, meydkani muddo 20 cisho ah ayaa uu goobtan yaalay. Siduu u qurmay baad dee ka garanaysay, muddo 20 cisho ah ayaa uu qofkani meyd ahaa. Midda kale arrinta iga yaabisay, Sacad habeenkan dhaweydeen daba socday ayaa uu goobtan imiday. Gabadhan qaabka loo googooyey ama qaabka loo qanqaniineed muddo in xayawaan uu cunay waxay isku mid yihiin isla ninkii aan ka helnay dhismaha. Sidoo kale dictoorkii ahaa dictoorka nafsiga ah ee ninkan daweeyey waxa uu sheegay xaaskii Sacad ee hore in ay tabtaa iyaduna ahayd oo in bahal uu cunay aada moodeysay meydkeega. Saddexdan kiisba ninka geystay waa Sacad. Wuxuu waqtigaa ciidamadii caafimaadka sharcigu meesha markay baaritaan ku sameynayeen waxay yidhaahdeen qof ayaa dhowr iyo 20 saacadood ka hor meeshan jiifay. Ma meydkan agtiisa, ma meydka sidan u qurmay agtiisuu qof jiifay, yuu noqon karaa qofka? Goobta haddaba barkimada waxay kasoo heleen timo qof oo meeshaasi yaala. Timaheegii way soo qaadeen, waxaa la geeyey caafimaadka sharciga, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday in timaha qofka meeshaa jiifay dhowr iyo 20 saacadood ka hor inuu yahay isla ninka la yidhaahdo Sacad. Haddaba waqtigaa waxaan isweydiiyey su-aasha ah, Sacad siduu u xamili karay inuu meydkan ag jiifsado? Sacad maxaaladii caafimaad darro ee berigii hore ku dhacday ayaa kusoo noqotay? Dee waa run, way kusoo noqotay, sababtoo ah wuxuu yidhi qofna ma xamili karayo qofka meydka 20-ka cisho meesha yaale qurmee darxigu kasoo yaacayo inuu ag jiifsado. Wuxuu yidhi kolkiiba waxaan idhi waa inaan ninkan Sacad inta uu kasoo yaro raysanayo aada yaro sugtaa oo aada wareysataa, bal inuu kuu waramo sida ay wax u dhaceen. Midda kale raggii la socday ayaa ay ahaayeen raggii la socday ninkan habeenkaasi la socday, cidda ay yihiin weli waanu laanahay. Wuxuu yihi waxaan usoo dhaqaaqay xaggaaya isbitaalka, dhakhaatiirtii Sacad daryeelayay ayaan su-aala weydiiyey. Waxaan idhi iiga warama ninkan. Waxay yidhahdeen ninkan habeenkii marka ay gaadho xaaladiisu waa isbedeshaa, wuxuu bilaabaa inuu qaydhiyo, inuu nooga sheekeeyo waxyaabo aan jirin oo khuraafaada. Sidoo kale ninkan hal kelmada oo ku celceliyaa jira, ama nin magaciibuu ku celceliyaa. Magacaasi maxaa uu yahay bay aan weydiiyey buuri nimankii. Wuxuu yidhaahdaa Al Axmar. Markaa ninkii Casaawe oo kale, Casaawe, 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 magacaas ku celceliyaa. Wuxuu yidhi haddii aanu sariirtaa ku xidhxidhnayn habeenkii dadkan waabu dhibaateyn lahaa ama meeshan waa uu ka carari lahaa. Haddaba mid kamid a dhakhaatiirtii oo sheekh ahaa waqtiga ayaa ii yimiday. Wuxuu igu yidhi idhageyso, ninkan arinta haysaa maaha in ay shakhsiyadiisu isbedelayso. Anigu arrinaa ka shikiyey ayaa jirta, arrintaasoo ah inuu ninkani sixran yahay. Ninkan sheekh ugu yeedh. Waqtigaa wuxuu yihi waa aan yaabay markuu hadalkaa igu yiri. Wuxuu igu yiri arrintan uu ku dhawaaqayo oo ninka cas ee uu sheegaya ma garanaysaa, waa mid kamida jinka, weliba kaasoo mas-uulka ah sixirka madow. Anu mid baan kuu sheegayaa, ninkan sheekh ugu yeedh. Wuxuu ihi waxaan idhi waayahay, muhiimaddu waa in uu Sacad caafimaado, xaaladiisana aan wax ka ogaano. Kadibna wuxuu ihi magaalo kale ayaa aan tegay oo la iigu sheegay sheekh aada ugu wanaagsanaa waxyaabaha. Waxaan ku yidhi sheekhii sidaa iyo sidaa iyo saasaa jirta, waxaan rabaa in aad i raacdo. Wuxuu igu yiri waayahay, waan ku raacayaa. Marka haddaba isbitaalkii dhexdiisa ayaa aan sheekha ugu keenay ninkan la yidhaahdo Sacad. Wuxuu ihi sheekhii anigoo wada soconnaa ayaa soo galnay. Waqtigaa ninkii doctoorka wuxuu igula taliyey inaan goor habeena u keeno, sababtoo ninkan goorta habeenkii ah ayaa u isbedelaa. Wuxuu yihi markaan soo galnay ee ninkii uu u galay Sacad, Sacad waxa uu ku dul xidhxidhan yahay sariirta, lugaha iyo gamcuhuba waa ay ka xidhan yihiin. Sheekhii wuxuu igu yiri banaanka u bax, aniga iyo isagoo keli haataa isku kaayadaa. Sheekhi wuxuu bilaabay inuu qur-aan akhriyo, aayada akhriyo.
Kadibna Sacad wuxuu bilaabay inuu qayliyo, uu qayliyo. Haddaanu gacmaha ka xidhxidhnayn odaygaa waa uu dili lahaa. Wuxuu siduu u qayliyey markuu sheekhu saacad waday wax akhrintii oon anigu sugayo buuro banaanka aan u taaganahay ayaa uu sheekhii aamusay. Sheekhii markuu aamusay, Sacad waa uu jiifsaday sariirtii, saasuu madaxiisa dib u dhigay. Kadibna wuxuu bilaabay in uu cod kale ku hadlo oo aan codkiisa ahayn, waxna uu sheego wax aan anigu waqtigaa fahmi waayey. Kadibna sheekhii ayaa qur-aankii kusii akhriyey, kusii akhriyey, kusii akhriyey. Sacad markaa uu miir daboolmay, goobtiina waa uu ku dhacay. Sheekhii wuxuu igu yiri, arrintii aan rabnay waanu gaadhnay. Ninkan waxa haysta sixir, sixirkaasina waxa uu yaalaa meel buur ah, god ka qodan, godka dhexdiisa ayaa uu sixirkan yaalaa. Ninkan waxaa jira sixir loo qabtay, markaa sixirka ayaa ninkan haysta. Wuxuu ihi mar alla markii uu ninka sheekha ay qolkii sidaa uga soo baxay, Sacad waxa uu ku qayliyey qaylo dhammaan dadkii isbitaalka joogay ay maqleen. Kadibna ninkii sheekh wuxuu igu yiri, sixirka oo goobtaa laga soo qaado laga furo mooyaane ninkani sidan kuma caafimaadayo. Wuxuu yihi, haddaba anu waxaan u diyaar garoobay in aan buurtaa tago isla habeennimadaas. Wuxuu yihi, waxaan soo urursaday ciidan, waxaan soo qaadanay wixii aan qalab u baahnayn, baastooladaan soo qaadanay, xabadaan soo qaadanay, qoryo waaweyn baan soo qaadanay. Wuxuu yihi, gruub dhan baan kusoo diyaar garoobnay. Wuxuu yihi, waxaan isku daynay inaan buurtaa korno, maadaama anagu ciidan tababaranahayn, cabsidii iyo wixii wuxuu yihi waanu iska saarnay. Habeenkaa si alla si aan goobtaa ku koray ma garanayo, Ilaahay baa caawiyey. Wuxuu yihi, saan u soconeen, u koraynay, u koraynay, buurta dhakadeedii baan uga baxnay. Wuxuu yihi, markaan buurta dhakadeedii u baxnay, meeshii godka ahayd baanu kusoo hagaagnay. Meeshii godka ahayd markaan saa usoo dhexgalnay, waa god weyn oo markaad hore u socoto ilaa gudaha u ballaaran, laakiin godad yaroo kale ayaa kasii dhex qodqodan. Wuxuu ihi, godadkaa mid kamida waxa ka buuxa buuri qashin, dhar baa ka buuxa, waxa ka buuxa buuri shaadhadh iyo surwaalo iyo caagado wax laga cunay, caagado biyo. Kolkiiba waxaan gartay raggii tahriibayaasha ahaa inay halkan ku dhuuman jireen ama ay goobtan deganaayeen, laakiin cid godkaa ugumanu dhex tegin waqtiga oo cid joogtay godkaa ma ay jirin. Wuxuu saan godkii u baaraynay, sidaa u dhex soconay, ayaa mid kamid a ciidanka iyagu uu qayliyey. Waqtigaana wuxuu yiri, way soo carara, way soo carara. Deetana dhinaciisii baanu soo jeesano, tooshashkii baanu ku ifinay, mise godadkii yaraaye meeshaa ku yaalay mid kamida ayaa waxaa kasoo baxay mas madow oo waqtigaa na soo weerarayo, dhinaca iyaga usoo jeeday. Wuxuu yihi, anagu qur-aan baan akhrisanaynaa, aayatul kursigan sidee ugu celcelinaynaa, welibana cod dheer. Wuxuu yihi, qur-aankii waan joojin weynay, aayatul kursigii baan ku celcelinay. Wuxuu yihi, hal mar maskii godkii waa uu iskaga baxay. Mar alla markuu ka baxay goobtii uu masku kasoo baxay ayaan sidaa buu yidhi ugu dhuftay lugtayda. Marka meeshii wuxuu yihi dhagax baa sidaa uga riixmay. Dhagaxii markuu ka riixmay, goobtaa waxaa kasoo baxay waraaqo laysku duuduubay oo saa layskugu cambusiyey oo meeshaasi yaala. Waraaqaha harag baa dusha kaga sii xidhan, haragaana dhibic yaro dhiiga ayaa kusii dul yaala. Wuxuu ihi, kolkiiba waxaan idhi, waa kan sixirkii, waa kan sixirkii. Markaa waxay igu yidhahdeen buu yidhi, ha taaban. Deetana manu taabanine, wuxuu ihi qori baanu kusoo jiidnay, kusoo riixnay, waxaanu ku ridnay bacihii aan wadnay mid kamida. Kadibna wuxuu ihi buurtaa waanu kasoo daadegnay, sixirkiina waxaanu u keenay ninkii sheekha ahaa si uu u furfuro sixirkan. Wuxuu ihi, mar alla markaan godka kala soo baxnay waraaqaha, waxaanu maqalnay qaylo intee leeg oo buurtaasi ka baxaysa. Waqtigaa mid kamida ciidamadu wuxuu igu yiri, waa jinkii ilaalinayay sixirkan, waqtigaa maadaamaan qaadnay isaga ayaa qayliyey. Wuxuu ihi, waxaan nimidnay isbitaalkii, waxaan u yeedhnay ninkii sheekhii. Ninkii sheekhii wuxuu bilaabay inuu sixirkii furfuro. Wuxuu la tegay meeshan lagu faraxasho, kadibna wuxuu bilaabay in uu sixirkii kala furfuro. Wuxuu yihi, waqtigaa waanu dul taagannahay, waanu yaabnay waxyaabaha waraaqaha kasoo dhexbaxay. Xataa jirka biniaadamka qaybo kamida ayaa waraaqaha ku laabnaa. Wuxuu yihi, waraaqihii baa la furfuray, la furfuray, la furfuray. Wuxuu waraaqahaasaanu akhrinay. Haddaba luuqadda ay ku qornaayeen waxay ahaayeen luuqad kale, mid kamida ah oo kelihaata ayaa carabi ku qornayd. Carabigaasina waxau ahaa magaca ninkan Sacad. Wuxuu ihi, haddaba luuqadii kale ku qornaayeen baanu saa u eegnay, waxaanu garanay luuqadan ay ku qoran tahay waraaqahani inay tahay luuqada Itoobiyaanka ama luuqad Xabashiya in ay ku qoran tahay. Waqtigaa wuxuu waxaan soo raadinay nin Etoobiyaana oo noo akhriya waxa meesha ku qoran. Wuxuu ihi, wixii ayaa uu noo akhriyey, anaguna maalinkaa waanu argagaxnay. Waxyaabaha ku qornaa waxaa ka mid ahaa in Sacad la sixiray 16 sano ka hor.
Isla maalinkaa uu xaaskiisa dilay ama ay xaaskiisu dhimatay. Haddaba si aan u cadayno in uu Sacad yahay qofka kelihaata ee dilkan geysanayay, waxaan nidhi seen ku cadayn karnaa? Haddaba dadkan maadaama jismigooga la qanqaniinay, labadii meydee hore, xaaskiisii hore waaba la aasay, meydkii gabadhan ayaa talaagada ku jiray, gabadhan u dambeysay meydkeegii ayaa talaagada ku jiray. Sidoo kale waxaa meydkiisu uu talaagada ku jiray ninkii aanu kasoo helnay dhismaha. Isla waqtigaana jismiga ninka waxa uu ahaa ku aan qurmin, oo markaan meesha kasoo qaadnay jismigiisu waa uu cusbaa ninka. Haddaba waxaanu isku eegnay qaniyada jidhka ninka ku taala iyo sidoo kale ilkahan saaxiibkay Sacad marka uu wax qaniino inay isku mid noqonayaan ama ay isyeelanayaan. Wadi fahanteen baan u malaynaya. Wuxuu ihi waxaan soo qaadnay shay rabadh rabadha oo qaniyada qofka ay ku sawirmayso. Kadibna wuxuu ihi waxaan qaniinsiinay Sacad shayga, waxaanu isku eegnay goobihii uu ka qanqaniinay qofka, mise waa ay isyeesheen ilkaha Sacad iyo sidoo kale iyo ninka qaniyadii ku taalay jirhkiisa. Waqtigaa waxaanu garanay in saddexdan kiisba uu Sacad geystay, laakiin yaa sixray Sacad? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Se nimankii la socday halkee ayaay u baxsadeen? Horta nimankaa ma heli karno oo waxay niman ajaaniba oo wadanka tahriib kusoo galay, laakiin sababtay u sixreen, dantay ninkan ka lahaayeen maxay noqon kartaa? Wuxuu ihi kolkiiba waxaan idhi godkii waxba waanu kasoo weynay, nimankani markaste dhismahan ayaa ay kusoo noqnoqonayeen, waa in bal dhismahan aynu baadhno, aanan ogaano sababta ay nimankani dhismahan ugu soo noqnoqon jireen. Kadibna wuxuu yidhi waxaa yimiday korneelo sarsare, ciidamo aada nooga sii sareeya, sheekadii waa la iswada gaarsiiyey, waxaa la bilaabay in la baadho dhismayowga. Wuxuu ihi dhismayowgii ayaan ciidano intee lee ku nimidnay. Wuxuu ihi gacantaanu saarnay. Sidaan dhismayowga u baadhaynay, mid kamida dhismayowga ayaa waxaan gudihiisa ka helnay god dhulka hoostiisa ka qodan. Godkii markaanu ku dhaadhacnayna, mise meeshani waa meel ay ku sameeyaan khamriga. Nimankani meeshan ayaa ay ku sameyn jireen, kadibna dib ayaa ay u iibgeyn jireen. Laakiin sababta ay Sacad u sixreen, ma arrintanuu ku ogaaday kadibna waa ay sixreen si ay isaga u adeegsadaan? Wuxuu su-aashaas jawaabteeda waanu weynay. Wuxuu haddaba waa la isku wada yimiday, waxaa la yidhi Sacad isagaa kiisaskan geystay, waxaanu geystay isagoo sixran oo aan weris ku haynin, nimankiina kuwa aan soo heli karayna maaha oo waa ay baxsadeen oo ma joogaan. Marka kiiskan sidaas ayaynu ku duuduubaynaa aan ku xidhaynaa, maadaama dee xalkii aanu ogaanay qofkii dhibaatooyinkan geysanayna uu Sacad ahaa, Sacadna aynu gacanta ku hayno. Deetana waxaan idhi may, la xidi maayo kiiskan. Waxay igu yidhahdeen sabab? Waxaan idhi kiiskan la xidi maayo, aniga waqti isiiya ilaa iyo nimankaa aan kasoo qabanayo, nimankaa waa inaan madaxooga keenaa goobtan. Deetana waxay igu yidhahdeen arrintaasi ma suurtagalayso ee kiiskan aynu iska xidhno. Deetana waxaan ku adkaystay in aan raggaa soo qaban doono. Waxaan idhi raggaa waan soo qabanayaaye, idinkuma ii daynaysaan kiiskan inuu furnaado? Waxaa lay siiyey buuri muddo bila. Waxaa laygu yiri muddadaa bisha haddii aad wax ku keeni weydo kiiskan waa la xidhayaa. Aniguna waxaan ka codsaday in meeshii khamriga ay nimankani ku sameynayeen in aanay ciidamadu taabanin ama aanay burburinin. Waxaan idhi goobtaa daaya, maalin maalmaha kamida uunbuu nini soo mari doonaa goobtaa oo uu gacantayda kusoo dhici doonaa. Wuxuu yidhi haddaba ciidamadii waa ay iga ogolaadeen. Muddadii bisha ee la isiiyey ayaan go-aansaday in aan kiiskan kusoo xidho. Wuxuu yidhi haddaba habeen kaste waxaan iman jiray dhismaha meeshii ay ku yaaleen guryaha qadiimiga ah. Wuxuu yidhi dhismahan waxaa ku wareegsanaa dayr aada u weyn, hal dhinacna waa laga soo gelayay. Wuxuu yidhi maalin kasta si dhuumashaa ayaa aan goobtaa ku galaa, guryaha mid kamidaan ku dhuuntaa, kadibna waxaan ilaaliyaa saacado intee leeg gurigaasi bal in ay ciduun timaado. Waa gurigii godku ku dhex yaalay ay ku jireen quraaradaha khamrigu. Wuxuu ihi waqtigaa haddaba markaan 19 habeen buuri gaarhkaasi galay ee cid ii timaada aan waayey, habeenkii 20aad wuxuu yidhi anigoo weli adkaysanayoon quusan oo meeshii ku jira ayaa waxaan arkay buu yidhi afar nin oo wejiga duuban oo kasoo dhacaya dayrka xagga dambe. Dayrkani waxau ahaa dayr aada u dheer oo qofku aan u dhayal uga soo dhici karin, laakiin nimankan waxaabad moodaa buuri daanyeero oo waa kuwii buurtii adkaydba ka bixi jiray. Wuxuu dayrkiibay kasoo boodeen. Waqtigaa wuxuu ihi isla gurigaa kuma jira ee guriga ku xiga ayaa aan ku jiraa, gurigan ay alaabahani u dhex yaaleen kuma jiro. Wuxuu ihi afartii nin kolkiiba waxaan gartay inay yihiin afartii nin ee habeenkii Sacad la socday. Wuxuu ihi waxaan go-aansaday in afartaa ninba Aan baastooladan ku furo ama xabadda ku furo, saddex ka mid a in ay dhintaan, midna uu ii haro si aan u waraysto oon u ogaado sababtii Sacad u sixireen cidda ay yihiin. Wuxuu ihi kolkiiba, wuxuu ihi waxaan diyaarsaday qorigaygii. Deetana wuxuu ihi waan cabaystay, hal mar baan baas ku furay buuri afartoodiya saa isku ag socda. Saddex ka mida dhulka markay ku dhaceen oo kii afraad baxsay siri lugtaan kaga dhuftay buuri. Saddexdaa aan ku dhuftay meel halisan kaga dhuftay, kolkiiba nafta dhulka ulamay dhicin buuri. Markay dhinteen saddexdoodii, wuxuu kolkiiba taleefonkan qabsaday, ciidan baan wacay. Ciidankii 20 daqiiqa kadib goobtiibay igu soo gaadheen. Kii dhaawacnaa oo qayliyaya ayay goobtii ugu yimaadeen iyo saddexdii kale oo meyda. Wuxuu ihi halkii ayaa ambalaastii la keenay, raggii meydkoogii lagu guray, kii dhaawiciina waxaa loola cararay xaggaa iyo isbitaalka si aan u wareysto. Waqtigaa ciidamada iga sarreeyay kuma ay faraxsanayn waxaanan samaynayo, laakiin aniga waxaa iga go-naa inaan kiiskan soo afxidho. Wuxuu yiri ninkii baa lala gaadhay goobtii, kadibna wuxuu yiri waa la daweeyey, waan u yimiday. Waxaan bilaabay in aan wareysto. Waxaan ku yiri niyow soo fadhiiso, yaa tahay, halkeed ka timiday? Wuxuu ii sheegay wadanku ka yimiday. Sidee ayaad wadankayaga kusoo gasheen? Wuxuu igu yiri tahriib baan kusoo galnay. Markaa waa uu cabsaday ninkani, waa uu waramay, wax kaste waa uu sheegay. Markaasaan ku yiri sideed xuduudda uga soo gudbi karteen ood wadankayaga usoo gali karteen? Wuxuu yiri nin askariya ayaa caawiya dadka tahriibayaasha, ninkaabaa kharash yar la siiyaa, ninkaabaa dadka xuduudda soo dhaafiya. Anigoo keli haata iyo dee saddexda ninna muu soo gelinin, laakiin waxa uu soo geliyey rag ciidaa ka badan. Ninkani muddo labaataneeyo sano ah ama dhowr iyo 20 sano ah ayaa uu dadka soo gelinayay goobtan. Haddaba waxa uu yiri ninkaa magaciisii ii sheeg. Kadibna wuu ii sheegay ninka magaciisii. Kolkiiba waxaanu soo qabanay ninka, wuxuu ahaa nin ka tirsan ciidanka xuduudaha. Wuxuu ninkii baanu gacanta kusoo dhignay, waxaanu keenay saldhigga. Askarigiina waxaanu bilownay in aanu wareysano. Waqtigaa wuxuu sheegay in uu isagu yahay ninka soo geliya dadka tahriibiyaasha oo soo dhaafiya xuduudda. Wuxuu yidhi waxaan wareysanay ninkii kale, waxaan nidhi Sacad sababtaad u sixirteen maxay ahayd? Wuxuu yidhi Sacad sababtaan u sixirnay waxay ahayd mar alla markaan wadanka soo galnay afartayadani waxaan ka shaqo bilownay beer uu odaygani iska lahaa, beertiisaanu ka shaqayn jirnay. Kadibna waxauna ogaaday inaanu nahay rag sifo sharci darra ah wadanka kusoo galay. Isaguna maadaamuu nin ciidana yahay wuxuu rabay inuuna qabto una xidho. Deetana wuxuu waxaan go-aansanay in aanu sixirno. Sixirkanaanu u qabanay. Mar alla markaan ninkan sixirkii u qabanay waanu aamusiinay. Waxa uu noqday muddo 16 sano ah mid anagu aan hagno oo sixirkayagaasi uu haysto oo wax kastoon u baahno nala fudaydiya. Xataa mararka qaarkood wuxuu nala iibin jiray buuri khamriga iyo dawooyinkan aan meesha ku iibinayno. 16-kaa sano ninkaa anagaa xukumanaynay. Waqtigaa haddaba waxa uu sheegay in ay xaaskiisu ogaatay arrintan. 16 sano ka hor waxay ogaatay in uu ninkani nimankani ay yihiin niman sifo sharci darra ah wadanka kusoo galay. Kadibna wuxuu yihi Sacad ayaanu ku dirnay xaaskiisa, isaga ayaana xaaskiisa dilay oo qaabkan u dilay. Waxa kuusoo hadhay buuri ninkii aad ka dhex hesheen dhismahan, ninkaa anagu nala shaqayn jiray. Deetana waanu iskhilaafnay, markaanu isku dhacnay Sacad baanu ku dirnay in uu khaarajiyo. Kadibna wuxuu ihi Sacad xaaladiisu sidan isku bedeli jirtay, wuxuu bilaabi jiray qofka inuu nafta dhaafiyo, kadibna uu qanqaniino. Sidoo kale xaaskiisan kale ee uu dilay ee deganayd meesha tuulada, iyada laftarkeegu waa ina ogaatay. Markayna ogaatay isagaanu u dirnay in uu khaarajiyo xaaskiisaasna. Ninkani markaa waxau ahaa nin aan maskaxda ka haysanay, muddada intaa leegna sameyn jiray uun wax kasta oo aanu ku amarno. Sheekadii markii halkaa ku caddaatay, waxaasoo dhanna waxa sabab u ahaa ninka ciidanka ahaa ee soo gelinayay ragga maandooriyaha iyo daawooyinka iyo kiniinada ka ganacsada wadanka ee albaabka u furay dhowr iyo labaatankaa sannadood, ee ogolaaday in ay raggaasi dhibaatooyinka intaa leeg ka dhex geystaan wadankiisa dhexdeeda. Waxaanu qaadan jiray shilimaad yar oo keli haata. Ninkaa xataa shilimada xaaraanta ee uu qaadanayay kama ay muuqan, dhar jeexjeexan buu xidhnaa, nolosha qoyskiisu waxay ahayd mid burbursan. Marka xaaraantii waxay noqotay mid aan barako lahayn oo xaaladda uu isagu ku jiro iyo waxa uu dad soo geliyay uu lacag ka qaatay. Maanta waxuu ahaan lahaa nin taajira, laakiin lacagta xaaraantu marnaba meel kuma gaarsiinayso. Wuxuu waqtigaa waxaa la go-aamiyey in ninkaasi lagu xukumo xukun dila. Kadibna waxaa lagu xukumay buuri xukun dila ninkii askariga ahaa ama ninkii ciidanka ahaa. Isla bishii gudaheediina waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Wuxuu ihi kiiskana sidaa ayaa aan kusoo gabagabeeyey oo aan kusoo xidhay. Xataa waxaan ogaanay, buu ihi, in qofkii ka dambeeyey guriga inuu guba uu ahaa Fahad, iyaguna ay usoo direen, maadaama aanu dabagal ku sameeyo, daba socday nimankan. Fahad bay usoo direen, waxaan jeedaa Fahad, dhegeysa, Fahad waa isla isagiisan baaritaanka sameynaya, Sacad bay usoo direen, Sacad baana gubay guriga yagaasi. Marka ninka nin ay adeegsadaan oo ay maskaxda ka qabsadeen ayaa u ahaa. Wuxuu yihi haddaba kiiskii sidii baan kusoo gabagabeynay, ehelkayagii waa ay iska daayeen inay gurigii dib ugu soo laabtaan, meel kaleanu u guurnay amba guri kaleanu dhisanay. Wuxuu ihi gurigaa kale ayaan ku noolahay anigu. Wuxuu ihi waaxdaydii sidii baan uga sii shaqeeyaa ama howlahaygii halkii baan kasii wataa. Kiiskana waxa uu kamid ahaa, buu ihi, kiis kamida kiisaskii iga horyimiday waqtigii aan waaxda ka howlgelayay. Wuxuu ihi magacaygu waa Dembi Baadhe Fahad. Tanina waa mid kamida qisooyinka aadka u layaab kale ee aan la kulmay. Halkan haddii aad nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Qisadeenii halkaa ayaa kusoo gabagabowday. Haddii aad qisadan ka heshay, waxaan rabaa inaad ra'yigaaga xagga commentiga inoogu soo qorto. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala sii joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta ka ilaawin, commenti qurux badan xagga hoose inoogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.